Adeer doonta, laakiin aad dad lagu dul socdo oo furaashoo sariiraa ahaataan oo Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, maxaa kaaga maqan? Degaankiisa isagaa leh. Hadduu Khaatumo geynayo, hadduu Puntland geynayo, hadduu Soomaaliya geynayo, annaga sheeko noo taalla maaha. Ducaanu ugu daraynaa, wallaahi bilaahi tollaahi, ducaan ugu daraya. Habar Jeclay haddaad tegaysaanna waa idinsii hambalyeynanaa, ducaanu idinku daraynaa. Samaroon iyo Ciise hadday tashanayaan, ducaanu ugu daraynaa. Ma lacag baanu ku leenahay dhulkooda iyagaa leh? Ma lacag baan ku leeyahay? Markaan ilmayaxaasta kale ee heegiisamka halkaa iska dhigo iyo kooxda qadadeeda la difaacaya la ilaalinayo. War qada reer baa difaacaysaa, nacdal baa kugu taalli. Qada reer leeyahay baad ilaalinaysaa, isma ogid, oo qasabada nuugayaad ayaad ilaalinaysaa. Orda oo tashada oo dantiinna garta oo waxaan idin qusaynin beerka dhiga oo ka dhaca. Wixii aan idin qusayn beerka dhiga. Habar Jecloy diyaargarooba, saanad iyo hub iyo dhaqaale diyaargarooba. Durbaanka kalena ha dhegaysan. Wixii shakhsiyan idinka iyo degaankiinna idinku soo xaqgudba, dhirbaaxo wanaagsan ku dhuftoo iska celiya. Wixii kale idinka laydinma wadee, ka dhaca, ka dhaca wixii kale. Annagana ha nagu mashquulina. Haddaa ka maarmi weydaan inaa nagu mashquushaan, Facebookyo iyo internet iyo moobilaa leedihiin, mid walowba soo ballaqo, wax alla waxaa doonta sii daa, annagana soocay, waa kuu ducaynayna. Waayo hadalhayntu waa sharaf, hadalhayntu waa sharaf. Oo maalintaan arko 10 boosti oo layga qoray, Ilaah baan ku dhaartay, habeenkii si wacan baan u gamaa. Dee markiiba waxaan shitaa heestii "Hadalhayntu waa sharaf" ayaad shidanaysaa. Taasina waa bartaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo caawiyo berri idiin sheegaynaa, Habar Jecloy qada reer leeyahay baad difaacaysaan. Habar Jecloy qada reer baad difaacaysaan. Habar Jecloy meesha xukun yar baa la qaybsan jiray, dowladnimo kale maynu hayn, baasaboor maynu hayn, waxbarasho bilaasha maynu hayn, caafimaad bilaasha maynu hayn, dowladnimo kale maynu hayn, baasaboor iyo ictiraaf maynu hayn. Waxaynu hayni intaa cashuurtaa ee la uruursado iyo inta xukunka fadhido cashuurtaa cunta. Intii cashuurtaa cuni jirtayna waa ogtihiin oo jufo khaasabaa qaadatay. Adiga meesha maxaa Habar Jeclay ku yaal? Ma Ilaahay ma wuxuu idiin abuuray inaad qadar reer difaacdaan oo dabeedna annagii nagu gaftaan oo 2 milyan oo edabdarrana tiraahaan oo aanaan idinka mudnayn oo shaqaba idinku lahayn? Horta waa iska wadan kartaan dee, laakiin dadkaygii baa tiina. Waxaan is leeyahay, war kuwani iyagu dhinacay u socdaan miyaanay garanaynin? Macnuu maaha in caydiinu i dhibtay, wallaahi bay iga tahay, laakiin waxaan arkaa inaydaan garanaynin dantiinnii, degaankiinna, magaaladiinna, dalkiinna. Inta bogcadaa ku fadhidaan ilaashada. Ciddii wax idinka qabanaysa, biyo idiin xidhaysa, idiin dhisaysa, caafimaad iyo waxbarasho wax idinka qabanaysa, laamiyo idiin dhisaysa, welcome dhaha. Wixii kale shaqadiinna maaha. Laakiin inaad qadar reer leeyahay difaacdo, war waa edabdarro, war waa gunnimo, war ummaddu waa idin eegaysaa, war waa laydinla yaaban yahay, war sanduuq cidi leedahay baa laydin arkaa. War xishooda, xishooda oo miidhiyahana soo wada gala. Bilaa caleeg waa idin baritaaraynaa. Miidhiyaha kaalaya, miidhiyuhu waa dagaalka ugu xooga weyn ee bilaa caleeg soo guuro oo bal miidhiyaha meel kaleba laydin qabsayo waan arkaaye, miidhiyaha ayaan laydinku qabsan. Intaa halkaasaan dhigaya. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh. Hadduu maamul dhisayo, ducaanu ugu dar. Hadduu Somaliland soo raacayo, duco kalaanu ugu darno. Hadduu Puntland raacayo, waa sii tabaabushaynana, nabadgelyaanu leenahay. Waayo nin dhulkiisii u tashaday, annaga maxaa naga galay? Odayga meesha fadhiyaa yimi, casar buu iska diiday. Heshiiskii 22-ka qodob ahaa dhinac buu ka dhaafay adoo eegaya kibir. Ila Jabuutaawo Laascaanood joogu qaadkiisii nin reer Gabilaya u magacaabay adoo eegaya. Dadkii Laascaanood oo uu ka talinayo joogay buu waxba ka qaban waayey adoo eegaya. Nuux Taani waa kiilaha Warsangeli oo walba lacagta iyadii cuni jireen adoo eegaya. Khaniis khaniis dhalay, maxaad isu weydiin weyday? Caqligaagu waxaan isu weydiin waayay. Yaad ilmayaxaasta u qubi. Kelmaddan ilmayaxaasaan idinku soo celceliyaa waa waxan iyo waxan kale laydinkula hadlayo ee aan wada socon. Ilmayaxaas ayaa la yidhahdaa. Ilmayaxaas, yaxaasku isagoo doonayo inuu ku laqo ayuu kuu ilmaynayaa. Waa nooca inay cashuurta iyagu sii urursadaan bay rabaan, ummadda kalena noocan loola hadlo, noocan waxooda loo diido, adigana lagugu shaqaysto oo lagaa dhex hadlo ayaa la doonayaa. Wax faham, haddaad fahmi weyda yeelka. Qodobka iigu dambeeya, war odayga meesha fadhiyaa waa fashilma.
Ee baaqaga ma ka badbaadinaa intaynu wararka kale oo dhan laabanno? War baaqaga ma ka badbaadinaayo odayga dee meesha ma ka soo jiidnaa, gamcaa ma soo qabannaa, mise af Soomaali iyo Somaliland baa lagu soo duulay iyo cadowbaa iyo waa laysu keen soo bahayista iyo ilmadan iyo xaaskaynu sii wadnaa iyo nacasnimadan ummaddu inaga xaraabaysanayso ayaynu sii wadnaa, mise dalka inta hadhay ayaynu ka badbaadinaa waxa inoo fadhiya? Waa Muuse Biixiye. Waxba yaanan ku xumayn aflagaado oo dee aanan caayinba. War ninka miyaynu iska badbaadinaa oo inta inoo hadhaynu ka qabannaa, mise waynu daawanaayo waana lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay? Waa laguguma soo duulin isaga, cid aan ahayna kuguma soo duulin. Igu wallaahi cadowaan isaga ahayna 100% Somaliland ma laha. Waxaan idiin sheegayaa, meesha xukun yar baa la qaybsan jiro oo cashuurta dadka laga ururiyo meesha ku cuna waa inta wasiirada iyo agaasimayaasha. Wax kaloo dowladnimo ahaynu owalba haynay ma jirin. Kabriid baa u yaroo, kabriid baa u yaroo reerkaygu bilaash noloshii kuma helin. Dhowr iyo soddonkaa sane aan jiro Somaliland way jirtay, kabriid baa u yaroo bilaash kumaan soo helin. War meeday markaa dowladnimadaad ii sheegaysaa? Nijaas iyo nijaas ku dhala. Hal wax baanu meesha ku hayn, isaaqiisan baanu ku hayn. Hadal waa runka maraysta. Qodobkaasaynu ku hayno, qodobkiina innagaa isla yaabsan. Qodobkiina dee adeer maarisaqa reer bahalkii cunayaan baan difaacaa oo dabeedna reer hebelka laygula dhuuqaayo, dee ma difaaci karayo. Intaan difaaci karayay way dhaaftay. 30-kaa sanaad igu dul cunaysaan ku daawanayay, maxoolaanahay waaya. Waxaan idiin sheegayaa, odayga baaqiga ka badbaadiya xukunka inta jirta, ilmayaxaasta kalena dhig. Dhulbahanta dhulkuu qabsaday ee maamulka ka soo eriyey isagaa lahaa. Berruu haysanayaa, saadan buu haysanayaa, saakuub buu haysanayaa. 10-ka sanee soo socda iyo 20-ka sanee soo socda haddaa isdilaysaan, wallaahi haddaad taaka ka qaado, been baan idiin sheegay. Waayo waa nin adoo kale ah, qorigaad situu sidaa, ninkaa tahay buu yahay, dhulkiisuu leeyahay, saadu leedu uu leeyahay. Ujeedda aadda ugu hanjabaysaba anigu maanaa garanaya. Ee ilmayaxaastee shiikha fashilma idinka dhex hadlayo, isagoo dalku Tukaraq joogaabaa loo dhiibay. Casar buu diiday oo ka soo carara. Orod weydiidii, orod weydii, ilmayaxaasta kalena naga jooji iyo ilmada. Sababtu uga soo cararay weydii. 100 option buu qaadan karayey oo uu kaga badbaadayay dagaalka. 100 nooc buu ayuu ku sii joogi karayay Tukaraq ilaa iyo Saylac. Weydii waxaa ka soo eriyey. Maantaa timi nacasnimo yaana idin raacin. Laascaanood iyo xuduudada laydiin sheego iyo meel la soo qabanayo la soo celinayaa ma jirtee. Nacasnimo yaana idin raacin. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, waa Dhulbahanta inan iyo abtigii baa tihiin. Nacayb wixii horee dhacay dhace, weli nacayb weyni ma jiro. Beeluhu ismay dilin. Wanaag dhaliya, labadiina dhinacba wanaag doona. Odaygaasina yaanu idinka dhex hadlin, soo fashilmo. Shaashadda Somaliland isaga ku jeediya, waayo waxaan socda kulli fidma cinda geel axadkii dhigay baa kuu fadhiya. Inaad ummadda kale khiyaali ugu warrantana waad rabtaa. Sidaan kaaga dhegaysanaya? Ma dameer baanahay? Nacdal baa kugu taalle. Ma dameer baanahay? Saan kuu dhegaysan karaa? Waa laynagu soo duulay. Laynaguma soo duulin. Anigu axadka meesha fadhiya cidaan ahayn oo kugu soo duushay ma arko. Dhulbahante maamulkii bay isdileen. Hadduu Daarood u yeedhanayay, hadduu Hawiye u yeedhanayay, cid alle cidduu ka helayay taakulo xaq buu u leeyahay inuu u yeedho. Hadday Habar Jeclo berri ka maalin cid isdilaanna, cidday taakulo ka helayso inay u yeedhato xaq bay u leedahay. Yaa diidaya waryaa? Waryaa, yaa diidaya? Nacdal nacdal dhalay baa tahay. Dadkan Somaliland gobolladan joogay caqliga laga gumaystay caqligooda ha noola iman. Haddaanu dulaysnayn dee indhihii noo furmo oo waxbaanu aragnaa, waanu yaabsannahay. Hanala yaabindii, waanu yaabsannahay. Wixii baanu saa gacanta u saarno kaanimi waa qadar reer leeyahay. Wuxuba hadday cashuur garoon tahay, hadday cashuur xoolaa tahay, hadday agaasime tahay, hadday wasiir tahay, hadday wax kale tahay, waxaanu meesha ku ilaalinaynaaba waa qado jufo ka mida jufooyinka Somaliland dega. Annana waxaanu nahay dadkaa raran ee dabeedna wixii reerkaasi soo yidhaahdo iyagu fariinsidaha ah ee qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan fariinsida dambe sii ahaanay. Dhulbahantaa yimi. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, caawa iyo berri isagaa leh. Taaka haddaad ka riixdana, war ma ninka ilaa Tukaraq ka soo orday oog taagan ee kule maanta ayaan Lascaanoo dib ugu noqonaya oo qabsanaya oo maalintan ku taageersanaaya Tukaraq joogday maxaad u hayn weydi?
Oo maalintan ku taageersanaayaad Gooja Cadde joogtay maxaad u hayn weydi? Oo maalintan ku taageersanaayaad Laascaanoo joogtay maxaad u dhammayn weydi?